ቀርፀካ መጨረሻ መጨረሻ። ኪደ በቃ ድሕሪ ትእትው ንኽእል።
ቁመት በረኻ ኣብ ናፃ ሓዛ ትሕታይ ትሕሸክ
ቀርፀካ መጨረሻ መጨረሻ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah DDS, dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, oo maalmaha soo socota iyo saacadaha soo socdaba ama maalmaha soo socdaba xaalkeedu isbedeli doono. Geesiyaal la rajaynayo inay go-aankooda bannaanka keenaan oo ayna fiirsan karin waxa socda, jamhadda lagu dhawaaqi doono nooca ay noqon doonto, ma mid laysku raacsan yahay laga soo bilaabo Jinicsani ilaa maaragtay Mooyaale, geeska ugu dambeeya Dawanle, ilaa ka gees ka gees isqabsan doonta miyaa, mise sidii horay ay u ahaan jirtay ee gobollada dhexe ay jamhaddu ka qarxi jirtay, kuwa kalena ay noqon jireen daawadayaal miyay noqon doonta? Waan dul istaagaynaa. Iyo inuu dadku isbedelay oo aqoon-yahan 15-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ka kooban uu nin walba leeyahay meel aan uga hadha ma leh. Tii hore intaan ka aamusnayn Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhiga ayay taagan yihin. Sababtooy tahay xanuunku dadka wuu wada gaadhay. Oromo xanuunkeeda iyo nabaradeeda, fulay nabarkii lagama kaco, fulay nabarkii lagama kaco. Oromo nabarkeeda cid ka badbaaday male. Gobolladii horey aan u halgami jirin waa gobollada sida gaarka loogu istaagay hadda. Gobolladii laga halgami jiray ee maaragtay taraysadu ay isxidhi jirtay, ay maaragtay ay caydh noqon jirtay, sida caydhka iyo dhadada ay noqon jirtay, waa gobollada hadda waxna laga barto, laamiyada leh, isbitaallada leh, ee dhismayaasha qurquruxda badan ay ka muuqdaan. Kuwii halganka aana aadin ee dantooda raacday cid danaysay male maanta, laakiin ayaga halganka labaruunka noqon doona, waa idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale jabhadda Oromada weli dhul bay haysataa dowlad deegaanka leeyahay, sida xogta aan ku helnay gobolkii City oo baylaha ah, beesha Ciise oo lagala yahay. War dabka qaata oo duulkiiyo cadaawaha la diriira, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. War niman yahow, dhul lama helo, dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Ninku dhihi maanta gurigayga iyo booskaygaan kaaga guuri, adigu deg, ma jiro, ma jirto. Beesha Ciise markii deegaanka la joogo, siyaasadda deegaanka laga hadlayo, dhaqaala la qaybsanayo, rag waxay leedahay labada abuurka ka kiciya. Laakiin maalinka dhulkooda lagu soo duulo, beesha Ciise dhanka dagaalka waxaad mooddaa waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Anugu waxaan yaabanahay, ma Aadan Allaalaa ka nool reerkii beesha Ciisaha? Aadan Allaalaan ka haynaa halgamaa. Waa in la helo kumanaan Aadan Allaaloo kale ah oo inay naftooda huraan ogol, waa inaan helno. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa iyo dagaalka waqooyiga kama marno, guusha iyo nimankii Tigrayga ahaa oo wacad ku maray inay Abiy meesha ka caydhinayaan, Itoobiyana qolo walba danteeda raacanayso. Qobtalkan 1991-dii ayaa la rabay in la kala diro, laakiin waagaas ninkii Meles Zenawi ayuu hunguri galay oo arkay dad cawaan ah oo dhammaantood madax carabka laadlaadinaya oon aqooninba gabalku meesha u dhaco iyo waagu meesha kasoo beriyo aan kala garanayuu arkay. Wuxuu yidhi intuu u yimid nimankii Tigrayga waqtigaasi joogay, saraakiisha ee uu Debretsion ka mid yahay iyo ninkii la dhihi jiray Getachew Assefa ay ka mid ka ahaayeen, yuu ku yidhi: "Waryaada, dadkan waa lagu shaqaysan karaa, dhaqaalana waa laga urursan karaa, beerahana waa lagu falan karaa, laakiin maalinkaad artaan inay baraarugeen iskaga carara, xuduudkiinana xidha, ayagana way isneceb yihiine." Horta wuxuu yidhi inay waxay isku nibcada waa inaad samaysaan. Wuu sameeyey. Maxaa ka mid ah? Deegaamada in layskugu daro, in Soomaali qayb laga soo jaro, Oroma la raaciyo, qayb Soomaali laga jaro, Canfar lagu daro, qayb Axmaara laga jaro, Oromiya raaciyo, qayb Oroma laga jaro, Axmaara raaciyo, qayb Axmaara laga jaro, Tigray la raaciyo, si laba laba laiskugu qabso oo dadku coloobaan. Tiina waa uu sameeyo, waa midda Abiy weli xalin la'yahay.
Horta qobtalkii waa kala tegayaa, ku bishaaraysta khiyaari. Qodobadaas ayaa rabaa si fiican inaan faaqido. Barnaamij sii sheergareeyo, like-ta ha ka halmaamina. Barnaamij like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, adna lacag kuguma fadhido, cadowgana guryahooday u geynaysaa. Cadow way ka naxayaan muuqaalka, laakiin dadka aan dantooda ka hadlayno, aan habeen iyo maalinba u qayliyeyno, way ku farxayaan. Cadowguna wuu ku naxayaa, wuuna isweydiinayaa xaaladdu meesha ay ka qurunsantay buu isweydiinaya. Waad mahadsanti. Aynu u gudagalno deegaanka ayaa ku horeyna. Waan usoo laaban waqooyiga iyo guusha mucaaradka iyo Tigray oo dunida taageera ka helay iyo xogo sheegaya inay Tigray hub casri ah Eritrea loo soo dhexmariyey, haddana ay haystaan lidkii diyaaradaha. Tigray waxaa dhibaysay drones-ka, laakiin dabayshii drones-ka lagu soo ridi lahaa baa Tigray la geeyey. Dabayl baa jirta iyo shawaacaca lagu furayo, kadibna ayadoo saa u taagan baa futada lafteeda lagaga dhufanaya, abaysalka lagu soo dhufan. Tii warsan waa tala soo ridi. Waan usoo laaban taas, laakiin deegaankaan rabaa. Deegaanka dadku way baraarugeen. Da'yartii baa commentigii noogu soo daadatay, da'yartii oo leh: "Waxaan nahay aqoon-yahankii deegaanka, waxaan nahay dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, jaamacadda Qabri Dahare, jaamacadda Jigjiga iyo kuliyadaha deegaanka ku yaala, dhallinyaradii cilmi kusoo baratay," oo waxay dhaheen luuqad kasta ku hadlay annahay, Ingiliishkaan ku hadlaynaa, Amxaarigaan ku hadlaynaa, Soomaaligaan ku hadlaynaa, Carabigaan ku hadlaynaa. Dunida waxaan u sheegaynaa inaan ku dayacannahay deegaankanagii, khayraadkanagina la guranayo. Haddaan dabka qaadnana waan hubaa inaan laysu tallaabi doonin. Etoobiya wax ma garata waay wala Etoobiya anayn meesha Etoobiya ma joogto, meesha Oroma nagu haysatan. Runta ay sheegaynaa, Oromo 120 booyadood oo mid ilaarkaba uu haan saaran yahay intuu leeyahay aad la yaabayso ayay maalin kasta ka gurataa ceelkii Jeexdin. Deegaanka Soomaalida Jeexdin waxaa la ceelka Jeexdin bas Etoobiya way qarisaa. Nin professor sheego Itoobiyana oo mucaarad ku jira wuxuu yidhi Abi waa qariyey buri khayraadka deegaanka Soomaalida, shidaalka laga soo saaraya ee sanadkii lacagta ka imanaysa ee markii la beecgeeya ka imanaysa buu yidhi, wuu qariyey buu yidhi. Wuxuu ka baqayey buu yidhi dadkii deegaanka iska lahaa inay saluugaan oy kacaan. Wuxuu yidhi buu yidhi lacag yar buu sheegay buu yidhi oo 5 billion waxaas waa been buu yidhi. 4 trillion ayaa ka soo baxay dollars, 4 trillion ayaa ka soo baxaysa buu yidhi sanadkii lacagtaasi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, $4 trillion haddii dadkeenan masaakiinta 12-ka milyan ilaa 15-ka milyan lagu qiyaaso, cunuga uurka ku jira ayaa taajiraya, yaa akoonkiisa buuxsami. Maalinkuu qaan gaadhana gaadhi VI-da iyo akoonadiisu u buuxa ayuu ku shaqaysanayaa. No stress, tahriib ma jiro, waa gurigaa ku dherag waay. Intaa maxaa inaga xiga? 100,000 oo wiil oo inaga dhimato oo inaga dulqaada bes inaga xigta. War haddaad dhimato, walaalkaabaa raaxa ku noolaan, aabbahaabaa ku noolaan, ilmahaagaa ku noolaan, inaad adu noolaatana suurtagal waay. Marka haddaad dhimanayso calyada waa layska duwaa, haddaad dhimanayso calyada waa layska duwaa. Inuu wiil Oromo oo dhimasho ogolaaday uu dhulkaaga kugu xukumo. Oromo maxay ku timid xukunka? Way dhinteen, way ogolaadeen inay dhintaan Oromo. Tigray maxay xukunka ku imanayaan? Dhimashay ogoliyeen. Amxaar muxuu wax ku raadinayaa? Wiilal Amxaar oo dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jibiya hadda oo iyo afaano hogaaminaysa, wixii aan waxba qori jirin gadaal baa la mariyey. Waad aragteen nimanka luuqadaha ku hadlayaan, waxa ay ku qorayaan maaragtay websaytyada adduunka o dhan bay la hadlayaan. Waxay leeyihin tani waa Amxaaro, annagu ma yeelayno waxa nalagu hayo. War idinka maxaa idinka inigaaba xaqlayaashii he oo khayraadkiin la gur. Axmaara ma khayr ma dahaba laga gurtaa? Maya. Oromo ma dahaba laga gurtaa? Tigray maa laga gurtaa? Waa maya. Idinka dahabkiina waa la dhoofiyaa, khayraadkiiyo gaaska dabiicigaha iyo wax walbana waa la dhoofiya, xataa bariiskii iyo sinsintii iyo qamadidii baa deegaankeena laga dhoofiyaa. Wixii soo baxay lacagaha laga soo dhoofiyana akownada Oromaday ku dhacaan. Marka hor taa waa inaad ku baraarugtaan. Sidoo kale gobolka City xaaladiisu ma sahlan. City haddaan hadda loo istaagin dib looma arki doono xaqiiqda dhabta. Gobolka City waxaa la sheegay inay Oromo jabhadda hadday tahay, hadday Liyu Boolista, hadday military tahay, inay soo wada galeen. Liyu Booliskiya waxay leeyihin Oromada yaacaya, waxaanu raadinaynaa jabhaddii Oromada. Jabhaddii Oromada harkoo cad bay waddooyinka taagan tahay oo laamigii Jabuuti ka imanaya ee hadda waxaa leeyahay dadka ay gaadiid ka afduubayaan iyo dadka lacaga weydiisanayaan. Ruuxaas wax loo adkaysan karamaha. Dhalinyaradu waa inay dadka deegaanka waysa. Mustafa Cagjarna waa ku fashilma kursiga. Xeere barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.